Kulanti haboon, saaxiibayaal. Barnaamijkeena Fahmay maanta waxaan ku eegi doonaa golaha wasiirada cusub ee dalka Austraaliya oo markii ugu horreysay taariikhda ay ka mid noqdeen dad Muslimiin ah. Bilowgii bishan Juun ee sanadkan 2022 aynu ku guda jirno ayaa dadka reer Austraaliya waxaa u beriyay waa cusub. Waxay indhaha saareen markii ugu horreysay taariikhda wasiiro Muslimiin ah. Labada wasiir ee Muslimiinta ah ayaa kala ah Ani Ali iyo Ed Husic, oo labaduba horay uga mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka ee dalkaasi. Husic waa nin uu dhalay nin soo galooti ahaa oo Muslim ah oo kasoo jeeda dalka Bosniya, halka Ali ay timid dalkan iyadoo jirta 2 sano, waxaana xilligaasi la socday waalidkeeda oo iyaguna markaasi soo galooti ahaa. Labada wasiir ee Muslimka ah ayaa xafladii dhaarinta oo ka dhacday caasimadda Canberra waxaa lagu dhaariyey kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, waxaana dhaartooda toos loogala socday islamarkaasina tabinaysa warbaahinta dalka oo dhan si dadweynaha ay u daawadaan isbeddel ka yimid. Waxay ahayd daqiiqad soo iftiiminaysay rajo ka turjumaysa isbeddelka fikradaha ee ka dhex jira bulshooyinka Austraaliya oo muddo dheer kala qaybsanaa. Wixii ka dambeeyey 11-kii bishii Sebteembar sanadkii 2001-dii, Muslimiinta Austraaliya waxay la kulmayeen cabsi iyo in la takooro, gaar ahaan dhalinyarada Muslimiinta ah oo weligood aan u haysan inay dalkaasi u dhasheen. Caqabadaha ay la kulmaan marka loo eego halkudhegyadii siyaasadeed ee sanado badan ka jiray dalkeenna, Muslimiintu waxay la kulmayeen nacayb iyo faquuq gooni ah. Waxaan rajaynaynaa inaan hadda markhaati ka nahay waa cusub. Dhab ahaantii waa xilligii la arki lahaa Austraaliya oo mid ka mida Muslimiinta ay ka muuqdaan hay'adaheeda siyaasadeed. Waxaan rajaynaynaa inaan hadda markhaati ka nahay waa cusub. Waa xilligii la arki lahaa Austraaliya oo mid ah, Muslimiintana ay ka muuqdaan hay'adaheeda siyaasadeed, ayaa uu yiri wasiir Ed mar uu ka hadlayay. Doctor Ali ayaa noqotay haweeneydii ugu horreysay ee Muslim ah oo loo doorto baarlamaanka federaalka ah ee dalka Austraaliya, waxayna muddo dheer ahayd khabiir la dagaalanta argagixisada ka hor inta aysan u wareegeen siyaasadda, waxaana laga soo doortay galbeedka Austraaliya. Waxaan u malaynaynaa in arrintani ay tahay bog cusub. Run ahaantii aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqonno wasiirada, ayay tiri Doctoresa Ali oo saxaafadda u warantay. Haweeneydan ayaa gacanta ku sidatay markii la dhaarinayay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Austraaliya, Anthony Albanese, oo hogaamiye xisbiga Shaqaalaha oo asal ahaan ah isna nin soo galooti ah, ayaa ku guulaystay doorashadii federaalka ah ee la qabtay 21-kii bishii May. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Albanese ayaa sameeyey arrin kale oo cusub kadib markii golihiisa wasiirada ah ay kasoo muuqdeen tiradii ugu badnayd ee haweenka, oo ay ku jiraan kuwa laga tirada badan yahay iyo dadka asal ahaan kasoo jeeda dalkan. Golihii hore ee wasiirada ra-iisul wasaare Scott Morrison ayaa dumarka waxa ay ku lahaayeen ilaa toddoba wasiir, waana isbeddel kale oo laga arki karo golaha wasiirada cusub. Albanese waxa uu sheegay Talaadadii in xisbiga Laborka uu keligii xukumi doono dowladda, maadaama uu ku guulaystay 77 kursi oo ka mid ah 151 kursi ee golaha wakiilada, taas oo u ogolaanaysa inuu soo dhiso dowlad ku timid aqlabiyad. Si kastaba, ururka ay ku midaysan yihiin Muslimiinta dalka Austraaliya ayaa soo dhoweeyey tallaabadan taariikhiga ah ee uu sameeyey ra-iisul wasaare Albanese, maadaama golihiisa wasiirada uu ku soo daray markii ugu horreysay xildhibaano Muslimiin ah. Tani ma ahan maalin aan weligeen ku fakirno inaan arki doonno, waana mid aad kor ugu qaadaysa in dimuqraadiyaddu tahay kala duwanaanshaha baarlamanka. Sidaasi waxaa tidhi Rita Jabri Mackwell oo ah hogaamiyaha ururka u dooda Muslimiinta Austraaliya oo la hadashay idaacadda SBS. Muslimiintu waxay u soo dhowaadeen siyaasadda iyo dimuqraadiyadda, waxaana ay tani uga dhigan tahay inay dareemaan inay ka qayb yihiin wadahadalka, ayay sii raacisay hadalkeeda.